Bahdilaad très dangereux. Qof amarkiisa dhegaysanaya ma jiro. Sabotage baa caawa meesha lagu yar hayaa, waan iskala yara socdaay. Waxa weeyaan Cashigaraad baa arrimahaygu markaa la yar galaba, sabotageshadu waa très dangereux. Xalayna waata George iyo balaayo iyo waxyaaba ku caytamaysa, laakiin waa adiga geeri, waaba geeriyeysan tahayba, aabbaa iyo hooyadaaba dhintayba. Inaan madaxa watahay oo laabtaada qarisid bahayd maanta oo kaliya. Aabbaha baa shalay dhintay, walaalkaa baa shalay dhintay, inaa buuqan iyo waxaan iskaga baxdid bay ahayd. Taas horta adiga intaaba adiga kugu filanba. Haddaa aabbaa iyo hooyadaa iyo walaalaha jeclayd geeri maanta dhacday oo rag saa ugu dhex jirtid iyo been iyo balaayo, waa duceysan lahayd, foox iyo balaayadaabaa ku jiri lahayd adugu, oo arrintan waa iskaga bixi lahayd. Waa ka wada lacag badan tahay ministerada, multi millionaire baa tahay. Hay Cabdalla Kamil, Xasan Kamil, tous les ministres waa ka wada lacag badan tahay. Wax kaa maqan ma jiro. Aqal waxaad degan tahay 1 million, 2 millions dollara Jabuuti ayaad degan tahay. Waa waddankeenu petrol lahayn oo waxba lahayn. Maxaa meesha ku keenaya, kugu nanaabinaya oo nagu waalaysiin adiga ninka kale magiciisi? 12 sannadood bu isaguna joogaa, maana shicibka ka naxayn. Waa ka soo noqday u wala voteysayne. Muxuu baltari bal 4taa sannadood? Bal haya, waan sugaynaa, bal muxuu noo keen? 2025ka kuma jirayno, 2026ka kuma jirayno, 2027ka kuma jirayno. Coupe d'Afrique ilaa intuu joogaya kuma jirayno. Anaa kugu ballan qaaday, adiguna ilaa intaad joogaysid waddanka Olympique manu qaadayno, weligiin manu qaadayno. Wallaahi wabilaahi watallahi, kitaab jaamacaan ku dhaaranaya. Waa kaa ilaa intaa idinku joogtiin meesha, anigu je suis sûr et certain. Waa kaa, waa kitaabkii alifbaada iyo qur-aankii wax kasta laga baranayay, af Soomaaliya wax kastuu kugu macnaynaya. Waa niigu dhaaranaya, ilaa intaa idinku aad joogtiin, wallahi inay meeshaas waxba ka soo baxay. Waa très dangereux. Maskaxdiina kumaba jirta inuu waddanku wax badiyo, inuu meel dheer gaadho. Waxaa ku jirta inaad dadka madaxa ka qabsatiin oo madaxa ka dishin iyo systemkan iyo problématique. Waxaanu leenahay walla waa ka ninkii Syria armigii ugu weynaaba hadlaya. Sheekadu way xun tahay adeer, wallaahi bilahi, generaalkii ugu weynaa.
That could happen given the chaos that is going on. Our forces continue to urge you to not listen to rumors. You should trust your army, your army that is committed to protect you.
Haa, propaganda lagu dilay dee, waxay ku xumaadeen armiga Syrian. Waan soo galnay bidhidhidhi. Marka waxaan leenahay sheekadu way sii xun tahay. Damaaska 80 kilometer baa loo jira. Arrintaasi walaalayaal waa arrin xun. Maanta waa la voteeyey, way heleen, iyaduna waa votekay soo dhiganaysa le 28. Laakiin waxaan isweydiinaynaa ministerkii ilaa sportka waa laga diiday wuxuu u socday. Marka ministerku awoodba maba laba haddaba ninka ministerka sportku awoodba maba laba, ministerigiisoo dhan ba xitaa Ilyas Muuse Dawaale baa kasoo horjeesaday oo soo dhigay isaguna "Je suis pour Suleymaan" buu yidhi. Minister dad badan baa isaga kasoo wala horjeeda. Dee markaa isdhaadhici isdémissionner Ismaaciil Cumar Geelle waa indirect gouvernementgaagiba ismaba ogolaba. Minister awood lahayn ba xaggee laga arkay oo fartaba ku fiiqi karaynba, waxba bedeli karaynba, oo loo fikirayaba oo isagii la baabiinayaba, xaggee laga arkay? Minister awood le ayaan aragnay, ministeri awood laan aragnay. Ninkan muxuu meesha ka fadhiyaa markaa dee? C'est quoi ton bureau? C'est quoi ton travail? Cashigaraad baa ka awood badanta haddaba, iyo Suleymaan baa ka awood badan. Meeshan waa lacag ma haysatid baa u malay, miskiin baa tahay. Shalay baa qabataa baaba lacagta aawo lagu dhiibay, meel ma dhigin ku dagaaltamtid oo saxaab ku samaysatid. Sidee maanta lagu bahdilay? Maanta waa bahdilaadii ugu weyneyd. Adoo ministra ayaa dégage lagu yiri, va te faire foutre, tu n'es rien, c'est un petit. Adina waxaa leedahay waa tabaxayge xataa ninkii Ciisaha iyo Yunis Muusaha, naagtii Canfariyadda. Naagtan waa naag tiri doon shiray, danteeday garanaysa, yadii baa laalaata. Marka ninkan aniga ninkan in badan baa isla shaqeyno, wax cunnay bay tiri, kama hari karayo. Hay, wax badan bay isla ogiin. Hay, laakiin ministerigaagu chef muxuu yahay markaa? Minister aawota wejigiisa isoo toor. Wallaahi bilaan waa kaa yaabay awooddaa leedahay. Wallaahi waa isbaabiinahay, waa isbaabiinahay.
Beritoole ministeriga iskaga tag. Maanta un baan ku arkay inaaba awoodba lahayn be. Caasha Garaad way ka adkaatay. Waayadii horena way ii sheegi jirtay, war waxaan faa'iido way ku nici jirtay. Wallaahi ubilah chef, anaa ku sheegay walaalo, i dhegeyso. Anu j'aime pas, ma taajirna anaga dadka iyaga caynkaas oo kale, laakiin caafimaad baan ku helnaa. Runtaan ku sheegay, silaali. Et toi aussi tu l'aimes pas elle. 150 war bay kaa geysay. Maantana way ku tustay inay rien de rien tahay. Haddaad nin khatara tahay, brother, dee waa maxay? Ilaahay baan igu dhaariyay, maanta waxaa ka dhacay catastrophe très dangereux waddankeenii ka dhacay. Ministeradii oo dhan baa kasoo horjeesaday. Marka ninkani Cabdalle Xasan Kaamel, Xasanow, awooddaada noo sheeg. Yaa xakumtaa? Ministerigee baa xakumtaa? Dadkii oo dhan ba aday kaasoo wala horjeesadeen. Ismaaciil Cumar Geelle, ninkan yuu xakumaa? Dee ninkiiba hoosta iska wala necbe oo boondboond u kala babaxebe oo spoorkiiba ka naxaynbe oo shicibkiiba kaba naxaynbe. Nin 12 sannadood meel fadhiya baa soo celiseen oo isaguna doonayn. Ninka maaba canfadhigaaba dhaamaba ayaa ku jooga. Nin 12 sannadood zéro résultat, Caashigreedo 20 sannadood zéro résultat, iyadana soo socoto, isaguna wuu footeyn doonaa oo dad badan madeeshaa sii iibsatayba, sii diyaarsatay, iyadoo aabeed shalay dhintay iyo hooy walaalkeed dhintay ayay timihiina sii qaawisay oo laabtii tusaysay oo xagay dhar madow xidhan lahayd, shalmadii madoowey, diricii madoowa, wixii madoowa. Aabbahaagii ku dhalay baa shalay dhintay. Sanadba ma mootanay, 4 biloodba ma mootanay, 6 biloodba ma mootanay. Maxaa ragga ku dhex dhigay? Maxaa ragga ku dhex dhigay, walaalo? Maana Ilaahay ka baqayn? Maana shay awooddan inta leg waa ka dharagtay, awood dhoof waa ka dharagtay. Isboorka ka nax, Olombiga ka nax. Olombiga 30 sannadood manuu qaadin. Caasha inaad noo soo noqotid manu rabno, shicibkanuna ma rabo. Shicibkan kusoo celinayana waa shicib waala, waa kuwa wala corruption, corruption madaxa iyo futada iyo meel kasta ka galay. Aakhirtaankana ils vont finir mal. Haye, been iyo balaayo markaad taageertay, aakhiritaanka tu vas finir mal. Dieu l'aime pas, Ilaahay ma jeclo. Ininkaan hadhowna iska soo horjeesanayso wala nici, beenta iyo balaayada isku wala raacaysiina. Ininkaas ku noqonaysa hadhow toola horor isku noqon dhexdiina oo wixii iska wala oweydeen oo dhanba iska wala tuurtuuraysiin. Laakiin tani waa tun naga yaabisay, waa tun shicibkii ka yaabisay, administratifkii ka yaabisay, meel kasta ka yaabisay. Lama arkin waxaan oo kale, minister dhan oo awoodba lahayn oo va te faire foutre laga yidhi. Warya adu isagii ministerku waa inuu dadkan doortaaba ahayd. Ikhlik awooddiisu inay ahayd inuu dad jadiida keenta ahayd. Maanta isagii baa laga awood badiyey. Dee is dhaadhiciyo démission, qu'est-ce que tu fais ici? Maxaa naga dul qaban? Maxaa shicibka ka dul qaban? Maxaa ministeriga sport ka dul qaban? Ma shaqayn karaysid. Ay in adeerta baa iga baxsato, nin Yonis Muuse iga raacday, balaayo iga raacday. Waxa weeyaan dadkan waxaasi inay socdaanba ma haynba. Sharcigu inuu shaqeeyahay, inay shaqayn karayn baa arkaysaa. Ma démission waa soo wala tuuri lahay, adna waa isdémissionnayn lahay, waa israacin lahayd, histoirekiina eegi lahayd. Waxay dadka soo hooyeen ku dagaaltamay. Maxaa lagu dagaaltamaya? Waa awooduma, waa lacag awooduma lagu dagaa des millions des millions la kala qaybsanaya ma lagu dagaaltamaya? Media bay samaysteen, kuwa media u dagaaltama oo ugu propagandeeya, uu mishaaro wala qoray xaggan xaggan balaayo, rag baa jaad loo qoray. Maxay u dagaaltamayaan? Waa awood, waa awood, waa xoolaha ummadda ama loo dagaaltamaya. Waxaasoo beena maxbay noo soo hoynayaan? Maxaabay noo soo hoynayaan? Kitaabkaa baan ku dhaaranaya, maxbay noo soo hoynayaan? Bal afartaa sannadood suga inuu birlo yaro sharafa noo soo hoyo amba wax noo keenay. Never. Mentalitéga iyo intelligenceka maba laba dadkan kumayna soo korin. Waxaan waa aqli khatara, très avancé. Dadkan inaa meeshaa la dhigahayd, dadkan meeshan waa dad waa corruption meel kasta ka gashay. Sportkaasina corruption ama kusii baabi. Xabad maratonya ma badinayno, xabad oroda ma badinayno, dernier baa noqonayna iyo avant dernier. Dad wala avant dernier baxaya noo keenteen meesha iyo dernier baxaya.
Maskax aqoonsiyaa loo baahan yahay. Runta inaa laysku sheego, walaalkaa runta u sheeg, ifkan baa runta ugu sheeg, ma aakhira runta ugu sheeg, ma walaalkaa iyo khaldasan iyo adeerkaa iyo khaldasan baa taageeri oo adna dembi la raaci oo cadaabta la gali, ilaa cadaabta la walagali doonaya ninka been sheege. Cadaab iyo jannadaa jirta. Ogaada imika nii sheegayna, ifkan u tartama jannada. Ifkan waa laga tagayaa. Kii dhareegsanaya diyaamo iyo wax kasta haysta waa ka sidaa u cabaadaya, oo markuu sakaraata mood yahay uu leeyahay sheekha igu yeedha ama pristerka igu yeedha. Jannadiibuu ka fikiraya inuu galo. Wuxuu dembi sameeyey, Ilaahoy dembi dhaaf buu yidhaha. Something, if you wanted to go to Jannah, you must be nice, don't lie with human being. Marka administratifkii beenaalooyin meel kasta la wada dhigo, muxuu waddanku de xagee baan gaadhaynaa? Marka dad baa naxayn oo criminal oo lacagu ka fikiray, money, waraaqad yaroo isku kala jawaabaysa. Waraaqadaasi maxay tari? Calankaa ugu muhiimsan, dalkaa ka muhiimsan, dalkaa iyo meel kasta ka muuqda ka waran oo reerkiibaa badiyey, reerkiibaa badiyey. Etoobiya wadaga arkaysa ay badinaysa marathonka international. Yakiina waxay isku daranayaan maanta, waxay isku yimaadeen inay siday nii boobilaan waa lacagtiina futureka sportka, lacagta lasoo shubayo, waxay dowladdu soo waxa unbay kala qaybsanayaan. Ma waxbay noo dhisayaan? Ma teeraan bay dhisi doonaan? Car afkaa iga haya. Maanta waa 2024, bishani waa bishii toddobaad, waa maanta caawa 7. Waan sugaynaa 4 sannadood dabadeed hadduu Ilaahay nafta noo gaadhsiiyo wuxuu waddanka gaadhsiiyey 12 sannadood 0-0, iyadoona sidaas si laga bisha 22-keygay soo dhiganaysaa. 24 ans iyaduna joogtay. Dadkaa ee wala taageersanay munaafiqnimada iyo war Ilaahayna ka baqa, war si xun ha u dhimanina, war iska ilaaliya munaafiqnimo. Waa ku joogtiin, waa ogtihiin qalbigiina, deep in your heart you know inaan taageersanayn, inaa og tahay inay dadkan waxba soo hoynayn. Propre intérêtgan, matérielkan iyo problématiquegan, ballanqaadkan iska daa, dalkaaga ka muhiimsan. Aakhiro wuu Ilaahay ku weydiin muxuu ku siiyey. Waa wax yaro afka kaa wasakaynayo, laakiin dalkaagii baa traître ku noqotay, trahir ku noqotay. Hadhow markay wax isbedelaan waa laysla wada socdaa trahirka. Waddankaagii baa iibsatay, 5000 ku iibsatay, 100,000 ku iibsatay, wax bilaa macniya ku iibsatay. Hadhow hadduu dagaal weyn yimaado iyo problématique yimaadana, sirta waddanka o dhan baa déjà waxaa baaba samaysaba trahir, problématiquegii baa badan. Sportkana inaa waxaa laga hela dadka caynkaasoo kale inay noo yimaadaanba mahan bayna ka dheeraadaan. Nin barjeeya, nin waxaa ku jira dad yaroo beau gosse wala wejigoogu wala fiifiicanyo, beau gosseyaal wala ego sportifo wala waxa maanta sport ku wala jira wadayga wala arka waa vieux wala kaskas très dangereux. 2 2 kiilo jaad cunaanay doonaya inay mas-uul waddanka ka noqdaan. Hay, calankeenu hoosaan Afrique du Monde kama qayb galayna, meelaha ka qayb galayna ma jirayso. Waa arki doontiin wallahi. Ismaaciil Cumar Geelle bedri. Marka ninkan anigu ministerka haysta meesha ayaan ka yaabay Canfariga, muxuu awooddiisu leeyahay maanta? Caawa waa inay isweydiisiin walaalahayo. Caashir Garaad baaba ka awood badane, Suleymaan baa ka awood badane, amarkiisa lama qaadanaya. Marka ile kuwa statistigiisu, statistigaagu muxuu yahay? Marka ma iska barjeeyo iska maxaa tahay? Marka yaa ka adag tahay, yaa ka mas-uul tahay? Xeradii kubaddii leer iyo siis kogtaale waa isku kala jawaabaysaa baa laleeyahay, imika way kasii daraysaa. Marka xaggee ka mas-uul tahay adigu? De biroogaagu waa xaggee iyo maxaa samaysaa? Walaalkay, caawa aan ku weydiiyey, bahdilaadii ugu xumayd baa kugu dhacday wallaahi bilaahi watallah. Administratifkii oo dhan baa kaa soo horjeedsaday. Dee waa ayo adna maxaa dad u iibsan weyday? Waa askartii Syriyan ka yaabay, askartood hubkoogii oo dhan bay ka wada carareen. Hor waa kuwan waaba ka yaaba, war waa loo dhinta dalka baraadan. Wallaahi bilaahi watallah. Ilaahay dambi dhaaf. Damaaska 10 kilometer baa loo jiraa. Dad naxayn baa maaragtay dagaaltamay.
Trahir weeyaan, wallahi trahir weeyaan. Il faut pas trahir ton pays, il faut mourir, il faut défendre, il faut pas être trahir, il faut pas être n'importe quoi. Pourquoi tu vis cette monde là? War aabbaha iyo hooyadaa way ka tageen, waa ka tagaysa adigana. Waa taydalag baa joogta tayda.